Raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada, macallimiinta iyo vice chancellor jaamacadda, ardayda, marti sharafka, saxaafadda, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo marka hore intaan hadalkayga aanan bilaabin, waana soo koobaya. Imise qof oo idinka idin ka mid ah ayaa hadafku u yimi jaamacadda ama takhasuskiisa meesha rabo inuu ka gaaro, yacni soo qoondaystay oo macno usoo calaamadsan yahay? Yaa gacan taagaya? Okay, great, maasha Allah. Doctorka hore uu sheegay, Maxay Cali Faarax baa just inaan nolo taataabto dhowr qodob oo ay ku kooban tahay ama ciwaankeedu yahay sidee baad runtii aad rabtaa inaad u noqoto successful graduate. Safarkii hore oo secondary socoto bilaabatay wax hami, qofba si buu u fekerayaa. Waxaa laga yaabaa inay ku caddahayna meel aad gaarayso, meesha aad u socotaa waxaa runtii ka horeeya marka hore intaadan aadan meesha aadan gaarin inay ku caddahay hadafyada iyo stepska aad maraysa. Stepska waxaa u horeeya waxa weeyaan marka hore lagaa rabaa inaad samayso inaad noqoto runtii qof diyaarsan oo proactive ah. Yacni wax hadda laga hadlay waxay ahayd inaadan sugin. Tusaale ahaan, haddaad maanta lecture aad qaadanayso, inta lectureku macalinku ka imaanayo, waxaa laga rabaa waa maxay? Inaad soo diyaarsato adiga laftigaagu waxaa qaadan doonta. Tusaalehaan, maanta aqoontu waa in your fingertip. Hadda maanta qaadanayso maalan public financial management ama nutrition aad qaadanayso ama public health aad tahay ama economics aad baranaysid ama financial aad baranaysid, whatever, intaadan coursekaas soo gelin, horta conceptiga aad rabto inaad ka qaadato maadadaas waa inaad adigu aad soo akhrida. Waxaa u malaynaya qof kasta halka fadhiyanaya namada ugu yaraan wuxuu haystaa smartphone. Access waxaad u leedahay informationka maadada aad rabto aad takhasuskeeda inaad meel aad ka gaartid, inaad heli karto conceptigii. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad yeelatid patience, dulqaad. Waxaa lagaa rabaa inaad yeelato persistence, wixii inaad ku celceliso. Sideedaba ogaada, guushu kuma jirto inaad tahay qof smart oo maskax badan, kuma jirto inaad tahay keliya qof resourcig lagu talagala haysta, qof family fiican ka soo jeeda la daba taagan yahay. Laba shay keli ayaa u baahanta haddaad rabto inaad meel gaarto, waaba inaad dulqaadna leedahay, wixiina aadan ka daalin. Taas way Qur-aanku muxuu leeyahay? Wastaciinuu bisabri wasalaa. Yani sabirku mar kasta muxuu ka horeeyaa wixii la qabanayay. Dadaalka qofka bini aadamka ahina Ilaahay muxuu ku sheegay? Wa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Yani qofka bini aadamka ahi, ma khasab inuu muslim yahay, qofka bini aadamka dadaalkiisa wuxuu ku xiran yahay iyo inuu meel gaaro. Maxay ku xidhan tahay? Hadba dadaalka uu sameeyo inta uu la egyahay. Maanta waa wada fadhidaan, waxaa bilaabaysan course cusub kala duwan. Insha Allah 3 sano kadib ama 4 sano kadib waa qalin jebin doontaan haddii la haydmo. Qaarkiin wuxuu geli doonaa suuqa shaqada, qaarkiin waxaa laga yaabaa ganacsi inuu ku biiro, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay post graduate ay sii wataan, qaar waxaa laga yaabaa mas-uuliyiin inay noqdaan. Maxaa marka idinkala sooci doonaa? Waa waxaa maanta aad rabtaan aad meesha u fadhidaan. Beri markaad soo wada qalin jebisaan oo the same course and the same lecture aad wada joogteen, the same university ka soo wada baxdeen, job marketka markaad timaadaan, maxaa idinkala sooci doonaa? Wax kale ma aha. Waxaa idinkala sooci doonaa wuxuu noqon doonaa, haddii la haydmo, saa u kala dadaal badnaydeen iyo qof kasta hadafkiisu intuu leekaa ayaa ah waxaa idinkala sooci doonaa. Waxaa kaloo baahan tihiin marka u horeysa, marka labaad waxaa kaloo baahan tihiin inaad ogaato awoodda naftaadu maxay tahay. Discover yourself. Maxaad ku fiican tahay? Xageebaad awooddaada u badan tahay? Maxaa kaa dhiman? Intaan meel kale aadin waa in adigu isfiirisaa oo is analyse garaysaa laftaga. Ma mathalan ma languageka ku liidataa? Ma maadooyinka scientificka ku liidataa? Ma theory aadan ku fiicnayn? Iyo maxaad ku fiican tahay? Intaadan coursekaadan gelin waa inaad self naftaadu ay kuu qoondaysan tahay, kuna analyse garaysan tahay meel soo socoto, iyo si aad laba shay markaa u samayso: wixii aad ku liidaton inaad ku dadaasho inaad kor u soo qaado, wixii aad ku fiican tahay aad sii hormarisid. Development waa intaas, inaad mar kasta aad samaysid cyclekaas: maxaa ku fiican tahay, maxaa ku liidataa? Waxaa ku fiican tahay sii horumari, waxaa ku liidatana kor u soo qaad.
Waxaa kaloo baahan tahay inaad u diyaarsan tahay inaad isbedeshid. Secondary markaad dhiganaysay, centralized aad diyaarinaysay iyo maanta jaamacadda aad bilaabaysay, farqi baa kuu dhexeeya. Beri markaad post graduate aad bilaabi doontana, farqi kale ayaad gelaysaa. So waa inaad tahay open aad u tahay change, inaad naftaada bedesho, attitude-kaaga, dabeecaddaada aad bedesho, qaabka wax u akhrinista aad bedesho, researchkii iyo qaabka u samayn jirtay marka hore aad bedesho, time tablekaaga iyo time managementkaaga uu ka bedelmo, dadka aad la macaamilayso iyo ardayda kusoo biiri doonta laga qaarka inaad isku cusubtiin classka aad bedesho, macalinka kuu dhigi doona iyo macallimiinta kala duwan kuu soo geli doona class, ilaana macallin kasta qaab uu wax u dhigaa. Waa ina marka adiga lagaa rabaa change markasta inaad la jaan qaado. Only change kale ma, you have to keep change ilaa aad qabriga ka gelaysid. Maxaa u baahan tahay? Isbeddelkaagu inuu socdo, maskaxdaada inay ku jirto mar kasta inaad level kale aadba level ku xigo, inaad diyaar u tahay inaad isbedeshid mar kasta, hadday noqoto skillkaaga, hadday noqoto dulqaadkaaga, hadday noqoto networkingkaaga, hadday noqoto ixtiraamkaaga. Waayo waxaa lagaa rabaa markaad qalin jabiso, lagaama rabo markaad qalin jabisana CV aad la carartid, laakiin maxaa u baahan tahay inaad networking aad samaysid, adiga, ardayda aad wada dhigataan, kuwii kaa horreeya qalin jabinaya, semesterka kaasii horreeya, ilaga ardayga maanta laga yaabo inuu qalin jabiyo, inay isku daydo inaad leedahay network. Maanta xog badan waa social capital. Qofba qofku ka network badan yahay buu ka opportunity badan yahay, ka fursad badan yahay. Marka taasna waa inaad ku dadaashaa oo ah change-ga inaad sii wado. Waxaa kaloo baahan tahay maalan mistakeska ama khalaad kaa dhaca inaadan ka biqin. Haddii khalad kaa dhaco ama aa wax khaladid, inaad diyaar u tahay inaad raaligelin ka bixisid. Haddaa wax garan weydo, inaad raadisid qofkii kaaga fiicnaa oo uu ku baro. Inaad leedahay extra skills inaad raadisid, keliya aadan ku koobnaan course-ka aad qaadanaysid. Way maanta job marketka adduunka haddaad fiiriso, wila Soomaaliya, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib maanta meeshaan taaganay ama 10 sano kadib inaydan hal skill ama laba skill ama saddex skill aysan kugu filayn. Macnaheedu maaha in hal shahaado wadatid. Waxaa u baahan tahay waxama xirfad. Xirfadda loo baahay nooceeda noqonaysa? Maalan social media la isticmaalaa. Social media maanta muxuu yahay? Waa suuq, soo ma? Maalan waa laga guurayaa offline businesskii. Maanta maxaa loo guurayaa? Online business. Marka halka maxaa ka bannaan? Opportunity. Khasab maaha inaad IT aad baratid ama ICT aad baranaysid, laakiin maxaa maanta isku xidhan? Businesskii iyo IT-gii. Maxaa isku xidhan? Financing iyo maxaa la hadda fintech, financial technology. Waa area cusub. Waa laga guuray marka hore inay financegan dhinac noqdo, technologygana uu dhinac noqdo. Maanta way isku xiran yihiin. This a fintech. I hope in jaamacadda ay macnaa lagu soo biirin doono haddii isku jirin. Waa new area. Marka waxaa lagaa rabaa adigu inaad ka horeyso xataa curriculum jaamacadda. Waxaa laga rabaa inaad qayb ka noqotid curriculumka jaamacadda u degsan, in wax lagu soo kordhiyo ama wax laga bedelo. Maaha in idinka laydin yimaado hadba koorso cusub laydiin sheego. Waa inaad ogtihiin suuqa maanta maxaa ka bannaan. Waa inaad la socotaan, awood u leedahay inaad akhrin kartaan adduunku xaguu u socdaa. Sababta koorska maanta aad register garaynayso qaabkeeba ku anfacaya markaad beri aad qalin jabiso? Ma 3 sano culays ah miyuu kugu noqonaya, mise wuxuu kugu noqonaya 3 sano ama 4 sano oo noloshaadii wax ka bedelin? Su-aasha weyn waxay tahay: maxaan ku baranaynaa? Yani su-aasha rabta inay isweydiiso maanta halka adaa adiga fadhiya umaleyn waalidkiin in soo khasbay. Qof kasta isagoo choice halkiiba, soo maa? Waa inaad markay isweydiisa: maxaan wax u baranaya? Waay aan jaamacadda u aadayaa subax kasta ama galab kasta ama habeen kasta, lectureka aan u xaadiraya? Su-aashaas waa inaad ka jawaabtaa. Qofka laga rabo jawaabta inuu bixin waa adiga. Waxaa rabta dhaqaalahaan inaad isu bedesho? Waxaa rabta knowledge kale inaad ka hesho information? Ma waxaa rabta contribution inaad ku samayso waxa aad baranayso? Ma waxaa rabta inaad noqoto qof entrepreneur ah oo wax cusub soo saara, oo ama fursadda markuu course-ka uu baranayo ogaan kara job marketka waxa ka bannaan iyo maadada uu baranayo gapka u dhexeeya wuxuu yahay? Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa adiga inaad ka bedesho hadda. Note-kaagu inay kugu qoran tahay today aad classka aad bilaabayso. Next time marka 3 sano kadib at least graphkaagu waa inaad garan kartaa meesha u socdo. Waxaa kaloo baahanta keep moving forward, inaad markaas hore u socoto. Shaki kuma jiro in caqabada kaa hor imanayaan oo class maado laftigeedii ah, jaamacaddii ah, ee tuition feega laga yaabo, macallinkii ay ku jirto, environmentiga meesha wax ku baranaysa ay ku jirto, facilities ka baahday inaadan helayn. Yes, meel jaamacad kasta dhigo, meel kasta tag, sidaa rabtay markasta wax noqon maayaan, laakiin maxaa laga rabaa? Inaad ku tala gasho markasta inaad hore u socoto si aad uga badbaado caqabadaha ka hortaagan. Waayo waxaan jaamacadda u dhiganaa maxay tahay? Inaan qayb ka noqono problemska iyo geedi socodka dalka.
Marka waxaa laga rabaa ardayda jaamacadda iyo qof kastoo institutionka waxbarashada ku dhex jira in awood u leeyahay problem solving skills. Wax kastoo dhacay inaadan dacwoon marka horeysa, laakiin aad isku daydo inaad awood u leeyahay inaad xallin karto. Jaamacad kale kuma diyaarinayso inaad noqoto tas qof shahaado wata, laakiin maxay kuu diyaarinaysa? Qof problemska jira, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid shakhsiyadeed, mid family, mid dowladeed, mid dhaqaale, markaas isku dayi kara inuu noqdo xalka qayb ka mid ah. Okay, wax kaloo lagaa rabaa inaad noqoto qof dulqaad leh. Waxaasoo dhan waxaa beesoo dulqaad. Haddii dulqaadkaaga uu yar yahay, runtii way adag tahay inaad meel gaartaa. Dulqaadku markaas waa muhiim. Waxa ugu yaraa qabanaysaa oo ay tahay naftaada inaad wax u tarto, waxay kaaga baahantay inaad u dulqaad shaqada qabanaysa. Tusaale ahaan, maanta adduunka waxaa la maraya maalan industrial levelka ama warshadaha. Maanta adduunka meesha loo socdo waa 4.0, 5.0 waa looga sii socdaa. Innagana waad arkaysaan dalkeena meesha maraya. Waxaa lagaa rabaa wacyigaadu inuu soo jeedo. Sidee isugu waafajin kartaa gapka u dhexeeya meesha wax ku baranaysid iyo wadamada horumar ee 4.0 inta dhaafeen 5.0 industrial levelkooda uu u socdo, oo robotka la marayo, oo hadda new area oo jaamacadii lagu dhiganayo? Sidee rabta inay isu waafajiso? Yani waxaa kuu soo baxaya mas-uuliyadda kuu taala inta la eg tahay, inaysan runtii aysan kugu filayn saacado yar inaad wax akhrido, inaysan kugu filayn jaamacaddan keliya inaad timaado, inaysan kugu filayn courseka aad dhiganayso aad ku koobnaato. Waa hawl runtii aada fara badan. Waxaa laga rabaa sidoo kale ixtiraam inaad samaystaan dhexdiinna. Saa maxaan u leeyahay? Halkan waa meesha runtii la rabo in lagu diyaariyo hoggaanka, ganacsatada, culimmada, yacni waxgaradka, kaadirka berito. Haddii aysan halakan aysan imaanin wada shaqayn iyo networking iyo kala dambayn, macno badan ma samaynayso inaad CGPA-gaagu uu yahay 3 point something ama 4. Macno badan ma samayn doonto. Waxaa macno samayn doona waa maxay? Attitude-kaaga iyo saa awood u leedahay wax soo kordhin kartid. Markaa berito hadday noqoto inaad cid u shaqayso, hadday noqoto inaad la aad company aad mas-uul ka noqoto, iyo hadday noqoto inaad noqoto qof madax bannaan oo shaqaysta. Waxaa lagaa raba 3 sano waxaa baranaysid ama 4 sano waxaa baranaysid inaad awood u leedahay qof aan backgroundka waxa aad soo baratay aan aqoonin inaad ku qancin karto 2 minutes ama 3 minutes ya 4 years waxaa baranaysa. Hadda hadhow master qaatad kasii badan, hadda PhD level hatan kasii badan. Micnaheedu maxay tahay? Waxa aad soo baratay conceptigeedana gudbin kartid, kelaysan adiga kuu koobnaa. Okay, waxaa u baahan tahay mustaqbalka inaad naftaada aad u diyaarsan mustaqbalka. Naa mustaqbalka haddii lahaa idmo 10 sano kadib mustaqbalka aad rabto inaad gaartid, hadda lagaa raba inaad diyaarisid. Waxaa laga yaabaa shalay haddaad iskuul ka dhiganaysid oo inta badan macallinka aad ka baqaysa ama waalidka, adaa maanta u madax bannaan mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga maanta gacantaada ku jiraa. Marka waxaa laga rabaa mustaqbalka iyo saa u diyaarsan lahayd mustaqbalkaaga iyo nooca uu rabo aad rabto inuu noqdo, adaa maanta gacantaada uu ku jiraa. Haddii macallimiinta haysataa, dadka kale expertayba kula jooga, mas-uuliyiin dowladda ka mid ah laga yaaba in macallimiin ku noqdaan. Waxaad haysataa access dad fara badan aysan haysan. Marka mustaqbalkaaga ayaa waxaa laga rabaa inaad maanta si fiicanta uga fikirto, inaadan ku ciyaarin. Waxaa kaloo aan rabaa in kusoo gabagabeeyo inaad leedahay priorities. Qof kasta wuxuu leeyahay qorshayaal fara badan buu leeyahay, waxyaal fara badan baa maskaxda ka guuxaya, meelo badan baa laga yaabaa inaad fiirisid. Waxaa dhici karta inaad meelo kale niyadda ku haysa, laakiin prioritieskaaga waa inay ku qoran yihiin, aadna u qaybisaa siday u kala muhiimsan yihiin. Maxaa kugu muhiimsan maanta? 3 sano kadib maxaa rabta inaad qabatid? 2 sano kadib maxaa rabta inaad qabatid? Then maxaa mar soo gelaya in time managementkaagu uu yahay sidii loogu talagalay ama sidii loogu talagalay si ka badan. Macnaheedu tahay xilliga wax akhrinaysid iyo xilligaa laga rabo xataa inaad samayso part time job inaad samayso. Xataa laga yaabo in awood u leedahay inaad financial literacy-ga iyo savingkaaga iyo investmentkaaga mustaqbalka saa u samayn lahayd individual level hadda ka fikirto. Haddaad group fiican leedahay, aad group level networking fiican aad samaysan lahayd. Macnaha waxay tahay jaamacadda keliya maaha imtixaan iyo inaad baasto. Waxaa u baahantay critical thinking oo kaa laftigeeda kusii xiga, oo runtii aa u baahantay inaad wax badan aad isweydiiso. Waay hadda waxaa laga yaabaa inta badan su-aalaha laydin weydiin doona imtixaanka ama inta badan macalinku levelka wuxuu noqon doonaa what, waxaas muxuu yahay, waxaa qeex, kan qaybiisu muxuu yahay, still in maskaxan loo diyaariyo. Laakiin waxaa laga rabaa inaad isku daydo inta badan inaad isweydiiso why, rationaleka ka dambeeya inaan jaamacadda aan imaado maxay tahay, sababta waxaa loo sameynaya maxay tahay, matalan maadadatan theorieska ka mida iyo inaan maadada aan barto iyo inaan waqti aan geliyo sababta loo keeno maxay tahay. So when you have why questions, waxaa maskaxdaada isfuraysaa wax fara badan inaad wax badan aad isu diyaariso. Marka critical thinkingkaagusan waa very important. Waxaa marka kusoo koobayaa oo ah inta ugu dambeysa doctorkan ka hadlay Inaad isku daydo haddaba inaad bilowdo research. Khasab maaha in academic research aad iyo papers aad publish garayso, laakiin at least inaad fahanto markasta latest papers ama waxyaabihii laga qoray areada aan baranayo maxay yihiin, yaa wax ka qoray, xaggeeba loo socdaa. Waayo ma rabno in waqtu kaaga lumo 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor wax laga soo guuray now in adigana kuu bilaabato. Laakiin waxaa la rabaa adduunku meesha uu socdo iyo paperskii laga qoray iyo cidda runtii fieldiga aad baranayso prominent ku ah ee si fiican gacanta ugu haysa ama si fiican expert ugu haysa inaad taqaanid. That's why aad u kala duwanaan kartaan 3 years or 4 years later, haddaan noolaa, insha Allah, aan dib usoo aragno inaad ardayda halka fadhida ay ku kala duwanaadaan informationka iyo cilmi baarista iyo research skillska ay leeyihiin iyo competencygooda. Wuxuu ku xidhnaan doonaa today goalska aad samaysan doonto, insha Allah. Koley intaas iyo in lamid ayaa laydinka rabaa, laakiin waxaan kusoo koobayaa si aa u noqoto research, maxaa, graduate oo successful graduate students u noqoto oo post graduateskiisana sii pursue garaya, sii wada contributionna kule dalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horsocodka dalka, waxaa laga rabaa prioritiska iyo goalska. Inta waxaa base oo labada shay ah patience iyo persistence. Labadaas yaana ilaawan, waa patience iyo persistence, inaad wixii u dulqaadato iyo inaadan ka daalin. Asalaamu calaykum.